Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado, iyadoona warar dheeraad dagaalkaasi ay kasoo baxayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxay gudaha magaalada oo ay shacabku ku waabariisteen daryanka rasaas xoogan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyay ciidamo shalay la wareegay xarunta Baardheere, kuwaas oo sheegay inay taageersan yihiin Jubbaland, iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalka ayaa si toos ah uga socday xarunta maamulka Baardheere, waxaana la isku adeegsaday hub culus. Waxaa jira khasaare nafeed oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, iyadoona ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal iyo suxufiyiinta madaxa bannaan ee halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Online ayaa waxa ay tilmaameen in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba ruux oo inta la ogyahay 12 kana ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Xaalad jahwareer ah iyo dagaalka dadka deegaanka waxay sheegeen in ay filayeen mar haddii maamul taabacsan dowladda Soomaaliya ay iskaga baxeen shalay magaaladaasi, kuwaas oo saakana dagaal culus kusoo qaaday. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Baardheere ayaa lagu soo waramaya inuu ku geeriyooday dagaalkii saaki halkaasi ka dhacay. Warar dheeraad waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo saaki waa berigii hore ka bilowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinacba isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac oo kala gaaray labadii dhinac halkaasi ku dagaalamayay. Inta la xaqiijiyay dagaalka degmada Baardheere waxaa ku dhintay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u magacaawday oo lagu magacaabo Maxamed Ilyaas Caagane iyo laba ruux oo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dhaawacyo kala gaaray askarta labada dhinac oo ay ku jiraan qaar kamid ah saraakiisha kala hogaaminaysay dagaalkaasi. Dagaalkan khasaaraha kala duwan geystay ayaa imaanaya iyadoo shalay ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta maamulka degmada Baardheere oo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa qoraal ay soo saareen islamarkaana lagu baahiyey bogga Facebook ee TV-ga Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii cusla ee saaka ka dhacay. Waxa ayna sheegeen in dagaal culus ay saakay waa berigii ay soo qaadeen ciidamada dowladda, waxayna maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay war qoraal ay soo saareen dagaalka culus saakay ku qeexeen in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan islamarkaana ay soo qaadeen ciidamada dowladda. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerar ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray markaasi maamulka Jubbaland, kaasi oo lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in weli xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamadooda, balse wararkii u dambeeyay aynu ka helin halkaas ayaa sheegaya in xilligan gacanta halkaas ay markale dib ugu soo gashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo korkii horeba maamuli jiray amniga degmada Baardheere gobolka Gedo. Haddii aynu eegno magaalada Jigjiga, 28 gabdhood ayaa laga helay xanuunka HIV AIDS, iyadoona maamulka dowlad deegaanka ay soo saareen awaamiir culus. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in maamulka magaalada Jigjigaha ay shacabka la wadaageen faahfaahin sharci cusub oo ay kusoo rogeen gabdhaha jaariyooyinka ee ka adeega guryaha, kaas oo ah in baaritaan caafimaad la marsiiyo ka hor inta aan la shaqaaleysiinin gabdhahaasi. Wararku waxay sheegayaan in tallaabada sharcigan ay ka dambeysay kadib markii 28 gabdhood oo adeegayaal ah laga helay cudurka HIV AIDS, taas oo keentay in maamulka uu soo saaro sharcigan si loo xakameeyo faafista cudurkan. Waraysi laanta VOA afka Soomaaliga ku hadasha ku-xigeenka duqa magaalada Jigjiga Qadar Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in arrintan ay la kaashadeen culimaa udiinka, kadibna ay soo saareen qorsho. Waxa uu sidoo kale sheegay in xafiiska caafimaadka magaalada Jigjiga uu shaqadan ugu xilsaaran yahay, ayna jiri doonin in loo shaqeeyaha uusan qabsan karin gabar aan caafimaadkeeda lasoo baarin si lamid ah damaanadeeda. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in arrimahan oo dhan lagu gol leeyahay sidii loo ilaalin lahaa badqabka shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Ilhaan Cumar iyo duqa Minneapolis ayaa waxa ay Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalkaasi Mareykanka ay kula taliyeen inaysan xogtooda la wadaagin cid kasta oo su-aal weydiisa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dhowaan la kulantay Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalka Mareykanka ayaa u sheegtay in aysan u hogaansameynin laanta socdaalka iyo shuruucda, xilli hay-adaha dowladda federaalk Mareykanka ay sii wadaan ka hortaga socdaalka sharci darrada ah. Waxaan kula talinaynaa dadka Soomaaliyeed.
Haddii ICE ay isku daydo in ay su'aalo ku weydiiso, waajib kuguma aha inaad ka jawaabto su'aalahooda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Kaliya sheeg in uu qareen kugula taliyey in aadan ka jawaabin su'aalaha. Shaacinta magacaaga, sharcigaaga socdaalka iyo qaabka aad kusoo gashay ma ahan mid qasab ah. Bara sharciyada oo isdiyaariya, ayay tiri Ilhaan Cumar. Duqa magaalada Minneapolis Jacob ayaa u sheegay dadka sharci darrada ah ku jooga magaaladiisa inuu rabo in uu garab istaago, isagoo u sheegay in ay saameyn doonin wax kasta oo awoodooda ah si ay u caawiyaan muhaajiriinta. Xeerka soocidda ayaa si cad u qeexaya in mas'uuliyiinta magaalada, saraakiisha booliska iyo kuwa kale aysan ururin karin macluumaadka muujinaya cidda jirta iyo cidda aan la diiwaan gelin, ayuu yiri duqa magaalada Minneapolis. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo hay'adaha socdaalka ay ka hortagayaan socdaalka sharci darrada ah ee dalka oo dhan. Xubnaha Jamhuuriyadda ayaa ku eedeeyay Ilhaan Cumar inay ka shaqeynayso sidii dadka sharci la'aanta ku jooga Mareykanka ay ugu dhuuman lahaayeen hay'adaha socdaalka, waxa ayna tilmaamay inaysan marnaba arrimahaasi aqbali doonin. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.